Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanayo dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saakina waxaa ugu dooroon faahfaahino laga helayo muwaadiniin u kala dhashay dalalka Soomaaliya iyo Turkishka oo lagu dilay qarax ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laamaha amniga caasimadda Muqdisho oo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga caasimadda xilli ay gabagabo ku dhowdahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Muwaadin Soomaali ah oo loo haysto dilka gabar caddaan ah oo u dhalatay dalka Sweden oo la maxkamadaynayo. Booliska Soomaaliya oo soo bandhigay gacan ku-dhiiglayaashii ugu badnaa ee dilalka geystay gudaha caasimadda Muqdisho. Dibaddana qodobka aad ku maqli doontaan waxa uu noqonayaa Maraykanka oo digniintii u dambeysay u diray Israa'iil kadib xasuuq ay weli ka geysanayso Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 6da bisha Abriil sanadka 2024. Warkii oo dhan haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warkaad kusoo maqasheen, faahfaahino ayaa waxa ay ka soo baxeen muwaadiniin u kala dhalatay dalalka Turkishka iyo Soomaaliya oo lagu dilay qarax ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed ayaa wararkii u dambeeyey soo koobaya.
Wiilkan dhalinyarada ah waa Soomaali, waxaa lagu magacaabaa Maxamuud. Waxa uu ku geeriyooday deegaanka Garas Baale ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qarax Al-Shabaab halkaas ay ku aaseen oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayuu ku geeriyooday wiilkan dhalinyarada ah. Isaga oo keliya ma ahan, rag kale ayaa la geeriyooday, laakiin hadda ayaa sawirkiisa la helay. Waxaana uu ka mid ahaa shaqaale ka shaqaynayay in la gaarsiiyo gargaar iyo afur dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee markaas danteeda ku nool deegaanka Garas Baale ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kalina waa Cabdiraxiin Yunuug oo isaguna ahaa wiil kale oo Turki ah ama nin Turki ah oo isaguna howlo samafal u joogay gudaha Soomaaliya. Waxa uu ka mid noqday raggii shalay ku shahiiday qaraxii lagula eegtay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan deegaanka la yiraahdo Garas Baale ee duleedka caasimadda ku yaala. Sidoo kale askar kale oo Soomaali ah ayaa iyaguna ku geeriyooday weerarkaasi oo haleelay gaarigii ay saarnaayeen. Tirada askarta ilaa hadda waxaana loogu sheegay 4 askari. Waxaa jira sidoo kale Turki kale oo iyaguna gaarigan la saarnaa islamarkaana weerarkaasi ka badbaaday oo dhaawac uu kasoo gaaray, xaaladooda caafimaadna lala tacaalayo. Ninkan dhalinyarada ah ee Turkida ah iyo midkan kale ee Soomaaliga ah ee Maxamuud iyo Cabdiraxiin lagu kala magacaabo, labaduba waa la aasay. Shalay ayayna ku geeriyoodeen qarax Shabaab ay ku aaseen wadada oo deegaanka Garas Baale ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacay. In carruurta danta yar ciidsiin loo sameeyay iyo afurin ayay ka shaqeynayeen xilliga uu qaraxaasi ka dhacayay. Shabaab oo arrinkaasi ka hadleen waxa ay sheegeen in ay markaasi ku dileen Turki iyo kuwo iyaga la shaqeynayay sidii hadalka u dhigeen, howlgalkaasina ahaa mid iyagu ay ka dambeeyeen isla markaana guuleystay. Ma ahan markii ugu horreysay oo Turkida inay Soomaaliya caawiyaan halkan uu joogo Shabaab ay qaraxyo ku dilaan. Waxaa la xasuustaa markii la dhisayay wadada xiriirisa Balcad iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho in halkaas dhowr jeer Shabaab ay qaraxyo ku dileen Turkida injineerada ahaa ee dhisayay wadadaasi, isla markaana ugu dambeyn lagu guuleystay dhamaystirka wadadaasi, iyada oo Turki badan la dilay, laakiin taasi aysan joojinin.
Yaasiin Cali Axmed waa uu mahadsan yahay. Sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay taliska ciidanka Booliska Soomaaliyeed oo kaashanaya hay-adaha ammaanka, waxay gacanta ku dhigeen eedeysanayaal tiradoodu gaarayso 5 qof, kuwaas oo loo haysto inay dilal ay u geysteen 4 muwaadin. Dilalkan ayaa ka kala dhacay degmooyin kala duwan ee ka tirsan gobolka Banaadir. Afarta eedeysane ee gacanta lagu dhigay dembiyada dilka ahna loo haysta ayaa waxay kala yihiin: 1 eedeysane Daa'uud Bashiir Colow oo loo haysto dilka marxuum Saciid Cabdi Muuse, dilkaas ayaana ka dhacay degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Eedeysanaha labaad ayaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo eedeysane Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo dhaawaca. Labaduba eedeysana ayaa loo haystaa inay dil u geysteen marxuum Aweys Xuseen Jaylaani, dilkaasna waxa uu ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Eedeysanaha saddexaad ayaa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdi Maxamed, waxaana loo haystaa dilka Cabdulaahi Abukar Yuusuf, waxauna dilkaas ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Eedeysanaha afraad ayaa lagu magacaabaa Yuusuf Cali Macow, waxaana loo haystaa dilka marxuum Maxamed Axmed Nuur, dilkaas ayaana ka dhacay degmada Hiliwaa. Booliiska ayaana sheegay in dhammaan eedeysanayaashaas dilka geystay ay gacanta lagu hayo, sida ugu dhaqsiyaha badanna maxkamadda loo soo hor istaajin doono. Booliiska ayaana haatan waxa ay ku wareejiyeen hay-adaha dembi baarista oo haatan ay marayaan in ay maxkamadda loo gudbiyo dilalkaas ayna ka geysteen dadkaasi. Dhinaca kale, isla intaanan ka dhex bixin hay-adaha amniga, laamaha amniga caasimadda Muqdisho ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa amniga, iyadoo ay gabagabo ku dhowdahay bisha barakaysan ee Ramadaan, sidoo kalena maalmaha ciidda ay nagu soo fool leedahay. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin ayaa xaflad afura u sameeyey xubno ka kala socday labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, saraakiil ka socotay ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo xoogga dalka, bulshada rayidka iyo sidoo kale agaasimayaasha saxaafadda. Kulankan oo ka dhacay xarunta taliska ciidanka booliiska ee Kumaando Booliisiya ayaana sidoo kale daarnaa isku xirnaanshaha bulshada iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka, gaar ahaan booliiska. Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka booliiska, ayaana sidoo kale madasha hadal ka jeediyey. Waxa uu sheegay in lagu guuleystay sugitaanka amniga caasimadda inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan, iminkana la diyaargaroobayo sugitaanka amniga caasimadda. Sidoo kalena taliyaha ciidanka booliiska Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin ayaana ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta booliiska iyo saxaafadda. Dhammaan marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladan ayaana sidoo kale afurka waxay ugu mahadceliyeen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin.
Hadafkeeda iyo ujeedkeedu wuxuu ahaa gunaanadka bisha Ramadaan iyo ka tashiga ciidda, maalmaha toddobaadka ciidda ama maalmaha ciidda ee fooda inagu soo haya, siday noogu diyaar garoobi lahayn, sidii aynu isula jaan qaadi lahayn guud ahaan inaga oo ka shaqaynaya baahida iyo arrimaha hortabinta inoo leh ama dadkeenna u leh ee wanaagsan ee aan rabno in ay inoo qabsoonto, oo ah maalmaha ciidda inay dadku si habsami leh ay ku ciidaan, amnigoodana aan sugno, wax wanaagsanna aan soo tabinno, wax xunna aan ka hortagno. Marka runtii si wanaagsan bay inoogu qabsoontay. Cid kasta oo ka soo qayb gashayna waan u mahad celinaynaa. Sidaan horeyba u sheegay, maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamada amniga ee ka shaqaynaya caasimadda, muddadii aan wada shaqaynaynay ee lasoo dhaafay waxaan ku guulaysanay in aan ka shaqayno shaqo aragti midaysan leh, shaqo wada tashi iyo isu qabsoomi iyo wada maaragtay wada howlgal laga hortegayo dhammaan wax kasta oo caqabad ku ah bulshada Soomaaliyeed. Guulo waaweyn baan ka soo hoynay runtii oo dadka Soomaaliyeed ee maaragtay guul u ah, ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolkuna ay ku faani karaan. Waxaan rabnaa inaan Ku soo biirino oy howlgalka iyo dibudhiska maaragtay dalkeenna qaybta aan kaga jirna awalba way kaga jireen, oo runtii dee habeen iyo maalin mabayna seexan jirin, oo waxaa lagu dhaqdhaqaaqayo xubinta koowaad ee ugu firfircoon ayaga ahaa bahda saxaafadda. Inaan ku soo biirino shirarka iyo goobaha aynu kaga arrinsanayno, aan kaga arrinsanayno waxyaabaha maaragtay aan rabno in ay tusaale inaga siiyaan oo inooga khibrad fiicnaan karaan, oo ah dhanka wada shaqaynta bulshada iyo saxaafadda iyo ciidamada amniga intaba. Waxaan is leeyahay haddaynu si midaysan u shaqayno oo ciidamada amniguna ay ka shaqeeyaan iyo maamulka gobolku la dagaalanka khawaarijta iyo ka hortagga maandooriyaha iyo maaragtay muuqaal xumeeyaha xumaynaya aragtida bulshada iyo aragtida ciidamada amniga ku jiro, haddii aan ka shaqayno, aan kaashanno hay'adaha warbaahinta oon ka kaashanno dhanka horumarka iyo la tashiga maaragtay waxyaabaha wanaagsan, oon si isku mid ah aynu u shaqayno dalkeenna, waxaan is leeyahay guulo waaweyn baynu gaadhaynaa, wax badan ayaana inoo qabsoomaya haddii Alla.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin oo ka hadlayay in la xoojiyo amniga caasimadda ee Muqdisho. Bal markan warar iminka naga soo gaaraya magaalada Balcad ama degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in rag ka tirsan Al-Shabaab ee halkaasi weerar ay ku qaadeen. Wararkii ugu dambeeyey Mustafa Cali Cadow ayaa la socday, stuudiyan igula sugan.
Cabdinajiib, waa mahadsan tahay. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa saaka waa berigii hore weerar ku bilowday gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Waxay saaka ay ku weerareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, siday Hiiraan ay u sheegeen dadka deegaanka. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay saaka ay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay xilligan ay ka soconayaan gudaha magaalada Balcad. Waxaa lasoo wariyey in markii hore Al-Shabaab ay la wareegeen gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib dagaal xooggan oo ay la galeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Balse ugu dambeyn ciidamada ayaa dagaal rogaal celis ah ku qaaday, waxaana markaasi ay sababtay in guud ahaanba Al-Shabaab laga saaro degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sawirro laga soo qaaday goobta uu dagaalku ka dhacay ayaana sidoo kale waxa ay muujinaysaa burbur xooggan oo ka dhashay goobihii dagaalada ay sida gaarka ugu dhaceen, gaar ahaan halka markaasi ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab. Ila wareedyo ayaana sidoo kale xusay in dableyda ay markaasi u muuqdaan in ay markaasi isaga baxeen gudaha degmada Balcad. Wararka qaar waxay tibaaxayaan in meelaha la beegsaday ay ka mid tahay xaruntii hay-adda NISA ee degmada Balcad, uuna soo gaaray burbur baaxad leh. Al-Shabaab waxa ay markaasi ay sheegeen in dagaalyahanadooda ay gudaha u galeen saldhig inta badan xaafadaha magaaladaasi, balse ilo deegaanka ah waxay sheegeen in Al-Shabaab markaasi dib looga saaray gudaha magaalada, waxaana haatan markaasi gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaana soconaya, waxaana sidoo kale lagu sii daba jiraa xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee saaka weerarka kusoo qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Wuu mahadsan yahay Mustaf Cali Cadow. Dagaalkaas wixii ka soo kordha iyo laamaha amniga haddii ay ka hadlaanba halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Bal markan muwaadin Soomaaliya oo loo haysto dilka gabar cadaan oo u dhalatay dalka Sweden ayaa la maxkamadeynayaa. Maxamed Baryare Xaamud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Soomaalida ku nool dalka Sweden ayaa aad u hadal hayay dhacdo la xiriirta wiil Soomaaliyeed oo xaaskiisa uur lahayd ku dilay magaalada Örebro oo 100 mayl galbeed kaga xiga caasimadda dalkaasi. Wiil Soomaaliyeed oo la yiraahdo Maxamed Amiin Cabdirasaaq Ibraahim oo 22 sano jir ah ayay boolis ku eedeeyeen inuu dilay xaaskiisa oo uur 7 bilood ah lahayd. Dhacdadan ayaa lasoo wariyay inay dhacday sanadkii hore bishii Abriil, waxaana iminka soo cusboonaysiiyey kadib markii kiiskani ay booliska maxkamad u gudbiyeen. Booliisku waxay kiiskan ka soo saareen warbixin ka kooban oo sawiro la socdaan. Xaaska oo ahayd 20 sano jir la yiraahdo Saga Faragren ayaa ninkaasi wada socdeen qiyaastii muddo 2 sano ah oo meydkeeda laga helay gurigeeda. Waxaa lagu tilmaamay dil sharafeed, siday warbaahinta dalkaasi sheegayso. Elizabeth Anderson oo ah dacwad oogaha mudiciga u ah Maxamed Aamiin waxuu ku dooday inuu xaaskiisa ku dilay kadib markii uu ceejiyey, iyadoo ilmaha ay ururka ku sidayna uu geeriyooday. Waxa uu la jeedaa in dilka ay ku dhex jirtay arrin sharaf la xiriirta, waayo ninka waxa uu doonayay inuu ilaaliyo sharaftiisa iyo tan qoyskiisa, waxa uuna dilay haweeneydii ilmaha ay siday, ayuu yidhi dacwad oogaha. Si xoog leh ayuu ugu sirqiyey waayeelka nalka sariirta dhinaceeda la dhigo, ayay tiri dacwad oogaha oo kusoo xigatay wargeysa Andrbolet. Waxaa lasoo bandhigay fariimo ay isdhaafsadeen oo fariimaha ugu dambeeyay ay ahayd.
Ila hadal. Isla habeenkaasi fariimahaas isdhaafseen ayaa meydkeeda la helay. Fariimaha waxaa siday warbaahinta ay sheegaysa ku jirtay inuu usoo jeeday gabadha inay ilmaha iska soo rido. Qoyska ninka eedeysana ayay dacwad soo oog u sheegtay in aanu lagu helin caddeyn muujinaysa inuu la socodsiiyey in gabadha ay ur u leedahay, taasi oo doonaysa in toddobaad kadib ay soo guurto. Ninka la tuhunsan yahay marnaba arrinta saga ama ilmaha uurka ku jira ma uusan sheegin qoyskiisa. Waxaan lagu soo koreysay sharaf waafaqsan, wuxuuna ogaaday inaysan arrintan isaga u fiicnayn, ayay sii raacisay. Gabadha geeriyootay hooyada ayaa iyadana mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxay Sweden u sheegtay inay aad ugu faraxsaneed gabadheeda ay ku tali jirtay in ay guri cusub u guurto, nolol cusub iyo hooyanimona bilowdo. Tani ayaa ahayd arrintii ugu darneed, ayay tiri gabadha hooyeed. Maxamed Aamiin oo hadda ku eedeysan dilka gabadha oo keliya, waxaa maxkamadeyntiisa oo 2 toddobaad soconaysa ka bilaaban doonto 10-ka bisha, waxa uuna diiday inuu wax qalad ah sameeyey.
Maxamed Baryare Xamud waa uu mahadsan yahay. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Dibadda waxaa ugu dooroon madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa u goodiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in haddii uusan joojin beegsiga dadka rayidka ah uu Maraykanku wax ka bedeli doono siyaasadda ku aadan diriirta ka socota Gaza. Madaxweyne Biden ayaana qadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxa uu sheegay in shuruud ay ku xirtay taageeridda Maraykanka ay u fidinaysa Israel haddiisan uusan qaadin tallaabo dhab ah oo lagu dhowrayo nolosha shaqaalaha samafalka iyo dadka shacabka ah ee u dhiban ee dhibanana u noqday colaadda ka aloosan marinka Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaana si buuxda u garab istaagay wixii ka dambeeyey Israel weerarkii Xamaas ay ku qaaday 7-dii Oktoobar. Kal hore ayaana Maraykanku sidaasoo kale u garab istaagay. Lama oga ama lama saadaalin karo in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu u dhaga nuglaan doono Maraykanka haddii aysan ka waantoobin xaaladaha haatan ay ku hayaan marinka Gaza. Arrintan ayaana kusoo beegantay maalmo kadib markii ciidanka Israel ay duqeyn ku dileen 7 shaqaale oo gargaar ah oo u shaqaynaya ururka samafalka ee Maraykanka laga leeyahay, kaasoo ku howlanaa quudinta dadka marinka Gaza ay dhibaatada u geysteen Israel. Warkii subaxnimo oo Hiiraanweyn kala socoteen saaxiibayaal waa naga intaa. Cid uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah dib ha kaga eegaan baraheena internetka hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.